Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalayga qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamay salaashii Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah, walaalahayga, see tihiin? Fiican tihiin? Anoo idin fiicana, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Haddii soo dhadhawaada channelka, waa channelkiini. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si kugu soo dhac video walba oo cusub aan soo gelisho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii ay tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale soo dhawow, like saar, comment hoos nooga soo qor, insha Allah noo share gareeya. Intaas codsi waaye. Waa kaasahay walaalahayga. Maanta Farxiyo maxay idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa video cusub, maasha Allah walaalahayga, oo wejiga lagu qurxinaayo. Haddee cuntiga qurxin la iga barateen, siiba cuntada, maasha Allah. Channelka cunto way ku jirtaa, haddaa u baahantaa waa ka daawan kartaa. Any nooc, nooc alaal nooca rabtid waa ka daawan kartaa. Hadday aan leed bariis iyo baasto iyo waxaa rabtid, jabaatiga, ceeshka, rootiga, wax walba way ku jiraan, insha Allah walaalahayga. Qofka cunto u baahan cunto waa ka daawan karaa, waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, saa idinka ballan qaaday waaye. Cuntooyin oo Ramadaanka ku saabsan waa idiin soo wadaa insha Allah. Waxaa ii dhiman waa waxyar, iska dulqaata. Intana siinada laysoo qoraa waxyar iska ah. Marka waa kaasahay walaalahayga, soo dhadhawaada dhammaantiin. Channelka waa channelkiina, gacmo furan niyad saafi ah mar walba waa idiin soo dhaweynaya oo ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sida quruxda badan la-ah mar walba iila socotaan, ii soo dhaweysaan. Ana sidaas isi ka wanaagsan idiin soo dhaweynayaa, igu soo duceysana idinku soo duceeyaa, maasha Allah walaalahayga. Haddi maanta waxaa idiin wada idinkaaba arki doontiinba, wejiga waaye. Wejiga dad waxaa jirta, dad badan, abaayaal badan oo ay soo weydiiyeen waxyaabaha wejiga lagu kobciyo oo lagu cayiliyo oo wejiga cayil ku siinaayo oo kuuna qurxinayo kuuna cadeynayo. Marka waxyaabo badanaa jirto oo wejiga lagu cayiliyo. Dada waxay dhaheen chemicalka, chemical waxaan ahayn laguma caddaado. Marka gabdhaha waxaa u sheegi lahaa idhahayan chemical waxaan ahayn laguma caddaado. Waa lagu caddaadaa chemical waxaan ahayn, sababtoo ah waxyaabaha dabiiciga haddaa mar walba saa chemicalka u marsanaysa iskiga dawadid, haddaa iskiga dawadid waa ku qurux badnaanaysaa. Taas anaa hubo, anaa idin tijaabiye oo hortiin soo tijaabiye, ma fahanteen? Chemical waa soo marsadaani, haddana waan iska dhaafay. Waxaa marsado waa wax dabiici ah, wallahi been idin sheegaya. Horta qof kasta Ilaahay subxaana watacaala daalacanaya, magtihiin qalbigiisa. Marka ani waxaa ani isticmaalay oo ani wejigayga u isticmaalay unbaa idin soo gelinaya. Waxaan ani isticmaalin oo aniga aan soo tijaabin idiima soo gelinaya. Wax alaal waxaa idin soo gelinaya waa waxa ani soo isticmaalay oo ani natiijadooda aan soo ogaaday. Haddaa rabti wejigaaga inuu kuu dhalaalo, haddaa rabti wejigaada inuu qurux kuu noqdo, waxyaabaha dabiiciga marso, iska daa waxyaabaha chemicalka ah, ma wanaagsana wejiga wallaahi. Gabdho badanna waxay dhaheen wejiga micnaha wuu naga qormaayaa markaa daawada marsano. Sababta keenaysa waxaa waaye daawada wejiga qorto. Waxyaabaha laisku caddeeyo dhan jirka way qoraan, hadday ahaan leed lugaha, hadday ahaan leed gacmaha, hadday ahaan leed wejiga, ma fahanteen? Marka taasna hore waa u sheegay, waxaan dhahay haddii chemicalka aa badsatid gacmaha way kaa halaabayaan, lugihi sidoo kale, wejiga sidoo kale, wayna qoraysaa, waxay ka dhigaysaa nahad dhan ay ka qaadaysaa. Marka haliska dhaaf chemicalka, wax wanaagsan ma ahan. Waxyaabaha dabiicigana caddaan saa-id kaama dhigaan, laakiin dheehaaga iyo quruxdaada iyo wejigaaga kuu soo celinayaan iyo midabkaagii hore oo micnaha oo daawada kaa dishay kuu soo celinayaan. Marka walaalahayga, soo dhadhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa waxyaabo yar oo wejiga kuu kobcinayo kuuna cadaynayo, cadaan zaa'id ah aan ahayn, laakiin qurux kaa dhigayo, dhan ku dhadhalaalinayo, maasha Allah, baby face camal kuu yeelayo, wejigaaga sida qof yar camal kaa dhigaayo. Wejiga daawada way weynaysaa haddaa iska badis, iska badis. Marka hore waxaa umalaynaysaa inaa qurux tahay, laakiin markaa iska badisid, iska badisid, waxaa arkaysaa wejiga inuu kaasii bahdilmaayo, kaasii qayirmaayo. Laakiin haddaa iska daysid oo dad waxaa jirta intaa iska dhaafna baa wejiga ma naga halaabaya dheheen. Waa laga yaabaa inuu kaa halaabo, sababta wixii daawaa marin jirta mogtahay. Laakiin haddaa daawada waxyaaba dabiici ku bedelatay oo wejigaa mar walba gacanta ku haysid, qurux waa gacan ku haynaa la dhahay. Marka haddaa mar walba gacanta aa ku haysid oo waxyaabahan oo dabiiciga iska dawadid, saada u marsan jirtid daawada u marsan jirtid camal aa u marsatid, subaxda markaa soo kacdid aa marsatid, salaada subax markii la dukado kadib quraacda aa samaysid, aa iska marsatid, iska nasatid, meel qabow aa ku nasatid, maasha Allah. Markii duhurka la aadima aad iska dhaqdid, aa qabaysatid, maasha Allah ha noqonaysaa. Habeenkii sidoo kale, galabtii maqrib markaa dukatid ilaa cishaha haddaa iska marsatid, cishaha markii la dukadana kadib aa iska dhaqdid, maasha Allah, sidaada u seexatid, maasha Allah waay, ma fahanteen? Marka cishaha markii la dukanayo micnaha la iska dhaqaa, Toos waa weysaysanaysa, waa iska dhaqaysa. Wax dembi ahna maahan, wax wejigaaga kaa haleynayana maahan. Marka waa kaasa, walaalahayga, insha Allah idinkaaba arki doontiinba waxaa ka sameynaayo iyo micnaha waxaan ka hagaajin doono. Warka hadda idinku badiyana raali naqda, insha Allah waa arkeynaa. Isla socod wanaagsan. Hay asxaabteyda, inta waxaan ku haystaa alaabtii aan ka sameeyey wixii wejiga aan marsan lahay, aan ka sameyn lahay aan dhehey, raali naqda. Inta waxaan ku haystaa bardho aan soo fiiqay. Waa ujeediina umaleynaa bardhada see tahay, saasoo usoo fiiqay. Kadib waxaan kusoo saaray biyo caadi ah, waan soo kariyey, way karsan tahay hadda. Waa fahanteen umaleynaa, haddaas way karsan tahay. Intan waxaan ku haystaa caanaha caadiga ah, caanaheena caadiga oo booraha waaya. Macnaha caanaheena markaa idin dhaha, caanaha ciyaalka caadiga ah oo gasaca ku jiraan waaye, oo budadaya aan soo qasay, qaando yariis, qaandadaas oo haafkeeda ilaa halahaas camal aan soo qasay. Inta waxaan ku haystaa timir laba xabe ah, waxaan kusoo qasay biyaha rooska. Rooska dhowr mar aa idin tusiyo, waa aragteen umaleyna. Hadduu iga fog yahay ma soo qaban kari. Marka biyaha rooska kusoo qasay, rose waterka biyihiisa kusoo qasay. Waa kaasa, laba xaba timir waaye, 2 saacadood ka horaa la dhigay. Marka waa kaasa, walaalahayga, intaan isku dardar rabaa. Iyo inta waxaan ku haystaa kafee. Kafeega waa ogtihiin waxtarkuu leeyahay. Kafeega wuxuu waxtar u leeyahay wejiga. Saliid hadduu kaa leeyahay wuu kaa qalajinaa, whitening wuu siinaa, micnaha wejiga wuu caddeeyaa, wuu dhalaalayaa, wuu qurxinaa. Haddii saliid wejigaaga leeyahana, maasha Allah, nabraha yaryar kugu jiraan oo nabro yaryarna wuu kaa bi'inayaa. Bardhada sidoo kale waxay leedahay cayil, maasha Allah, faaday leedahay. Waxay kaloo leedahay cadaanna way leedahay, maasha Allah, whitening way ku siinay, haaraha iyo maxaa la dhahaa madmadowgana way kaa bi'inay. Caanahana sidoo kale, maasha Allah, cayilay leeyihiin. Marka maanta waxaan ugu talagalay wejiga sida loo cayiliyo. Ana hadda halahan ma wada marsanayay. Haddaa fridge haysata, fridge gashan kartaa. Waxaa sameynaya isku shiidanaya, fridgeka gashanaya, markaa halaabayaan, maasha Allah, 7 subax aa marsan kartaa haddaa u baahan tahay. Laakiin ana hadda waxaan sameynaya, waan sameynaa, waan shiidayaa. Haafna waxaa marsanaa jirka oo wax kalaan ku darsanaa, haafna wejigaan iska marsanaa. Marka hadda qaybta wejiga waaye, waa fahanteen maleyna. Waan isku dardarayaa hadda, timirtaan lafta ka bixinaya oo ujeediin. Markaasa waxaan kaloo ku daraa caanihii. Inta la iskugu dhex daraa, sababtoo ah waan soo shiidi rabaa. Waxaan kusoo shiidaa blendada caadiga eh oo cabitaanka lagu shiido, waa taqaaniina umaleyna. Marka waa kaasaa, walaalahayga, soo dhadhawaada insha Allah. Alaabtan wallahi anaa idiin tijaabiye, anaa aqaano. Waxa ana tijaabinin idiinma soo gelinayo. Aan labada amaan anaa iska xanuunsanaay oo micnaha zaaid wax uma marsanaynin, laakiin haddaan dhaho wejiga waa soo jeesana, wallahi waxyaaba dabiiciya aan kuwada haddaan dhaho waa yaabeysana idin dhahay. Maasha Allah, haddaa soo tijaabisiina idinkaa arki doontin wejiga isbedelka ka imaanayo. Iyo gacmahaba waa la marsan karaa. Waxaa ku darsanaysaa oo keliya babayga shiidan. Maasha Allah, babayga shiidan wuxuu leeyahay micnaha cadeys uu leeyahay. Waxaaba la dhahaa iga dabageeya, bakaare saa maqlaba iga dabageeya looga yaqaanaa. Babayga shiidan, maasha Allah waaye, haddaa ku darsatid korka quruxu kaaga dhigaa. Marka waa kaasaa, walaalahayga. Inta waxaa ku haystaa hadda kafeygii ama koofeyga caadiga, Nescafega oo bacda ah xitaa waa isticmaali kartaa haddaa haysatid. Marka waxaan kusoo daraya hadda kafeeyga, waa ujeediin. Kafeeyga waxaan kusoo daray hal qaando iyo haaf yaraan kusoo daraya. Hal qaando buuxda ma ahayn, waa arkaysin qaandada. Marka hadda halahaasa isku soo shiidaa. Markaa isku soo shiida kadib aan wejiga marsanaynaa insha Allahu tacaala. See kusoo baxda idinkaaba arki doontiinba. Asxaabi, waa kana alaabtii oo isku soo dardaray, waa arkaysin waxyaabaha isku dardaray. Waa kana hadda ujeediina umaleyna. Waxaan sameynayaa qaandadan ka bixinaa, kadib wejigaa marsanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo waxa isticmaalaya dhan. Waa kana, asxaabi, hadda waxaan sameynayaa, raali ahaada, wejigaa marsanaa. Ii jeedaynaa filaa. Wejiga kow waa soo dhaqay, waxaan kusoo dhaqay face wash. Markaa hadda marinaayay, markaa daayi maahan. Kadib markaa hadda inaan mariyo aan rabay, waxaan kusoo dhaqay face wash. Waa fahanteena umareyna. Wejiga mar alaal markaa wax marsanaysid iska nadiifi. Gabdho badan waxaa jirta wejiga hadday wax marsadaan finanka soo baxayaan. Finanka waxa keena waxaa waaye wejiga saliidda leh. Badanaa wejiga saliidda leh finanka soo baxaan. Saliiddana waxaa iskaga bi'in kartaa inaa mar walba wejiga dhaqdo. Macnaa dhaqitaankana zaa'idkana lama rabo. Mar alaala markaa wax marsanaysa wejiga face washta ku dhaqa insha Allahu tacaala, adaaba arki doontidba suu wejigaaga ku noqdo. Marka waa kaasa, walaalahayga.
Alaabta horaa idinku sheegay, korka ku dhaqan rabaane. Waxaa waaye, maaragtay, maasha Allah, gabdhaha umulaha xitaa u run tahay. Marka umulbax camal aad tahay haddaa marsatid, maasha Allah waaye, wejiga dhan wuxuu ku noqonaa qurux, kaaliska arag. Markaasahe walaalaheyga, insha Allah soo tijaabiya, natiijadeeda idinkaaba arki doontiinba. Indhaha hoostooda, korkooda marsan kartaa, wax dhibaato kuuma keenayso. Markaa marsadaa si fiican iyo arki doontiina umaleynaa. Hadda wejiga waxaa waaye iyo waxaa marsanaa waa isku egyihiin, si fiican uma arkaysiin, laakiin markaa marsado aa si fiican u arki doontiinba insha Allah. Akaasa waa kana walaalahayga, maasha Allah. Kaamirada waa iska damiyey sababtoo ah kabsaarka si fiican u saaranayay. Marka meelahan micnaha aan iska marmarinayay, meelaha ilaa meelahan aan gaarsiinayay. Waa kaasahee, wejigiisa kusoo baxa ujeediin, maasha Allah. Waxaa sugaynaa baasha si fiican looma arkaayo because wejigii, facekeyga iyo waxaa marsadaa isku eg. Waxaan umalaynaa laakiin inaa ujeediin. Waa kaasaa, insha Allah. Waxaa sugayaa ilaa duhur laga aadimaayo. Hadda waxaan umalaynaya 3 sac waaye oo subaxnimo. Ilaa duhurka camal sugayaa. Ilaa duhurkii, markii duhurka la aadimo, waan iska dhaqa, waan iska nadiifinaa insha Allahu tacaala. Mar alaala markaa nadiifinaya, marka hore biyo caadiga ku dhaqaa. Markaa biyaha caadiga ku dhaqa kadib, haddina waxaan ku dhaqaya face washta. Marka waa kaasa walaalahayga, uma baahnid chemical. Hadda alaabtan baratid, uma baahnid chemical, anaa idin dhahay. Insha Allahu tacaala lasoo tijaabiyo, ilaa isbuuc wad ada arki doontid natiijadeeda. Dad badan oo isoo weydiiyana jirto waxyaabaha haaraha lagu bi'iyo, waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Habeenkii camal haddaa rabtid, hadaa micnaha oo qof inaa aanuurta camal aa rabtid, habeenkii waa iska marsan kartaa, waa iskaga seexan kartaa, waxba culeys ma lahan. Wax oo jirkaaga dhibaayo ma ahan, wax indhaha kaa dhibaayo ma ahan, wax iska caadi ah. Chemicalka habeenkii markaa ku seexanaa dhahda indhaha ku huraayo. Maalinta sidoo kale qorax kuleelka laguma marsan karo, laakiin kan caadi ba qorax iyo qorax la-aan ma kala lahan, habeen iyo habeen la-aan ma kala lahan, waqtigaa rabtidaa marsan kartaa. Maasha Allah walaalahayga, soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idiin soo dhaweynayaa. Kaamirada gacanta ku hayaa, marka si darteeda aan gacmaha ununuuxilaa, ma fahanteen? Saas waa. Marka insha Allahu tacaala soo dhadhawaada dhammaantiin, waa idin jeclahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa markasta iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina quruxda badan leh, iyo dhiirigelisaan iyo taageertaan, waa idinka mahad celinayaa. Waxaa tihiin dadkayga, maasha Allah. Waa kaasahay, insha Allahu tacaala intaa idinka soo gelin doono videoga in video lamid ah ama video cusub, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.